Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan asxaabteyda qaaliga, si tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena waa ku mahadsan tahay. Channelka haddii taa marka ugu horeysay, waxaa ka codsanaa inaad subscribe noo saartay si aan u gaarno wadadii 12,000 insha Allah. So videoga waxaa waaye a day in my life, maalin kamid a nolosheeda waxaa qabto min subax ilaa iyo caawa aa isla joogi doonaa. So markaa gabadha madrasada u diray, videogan wuxuu ahaa arbacadii, insha Allah wuxuu idin soo gaaraa, yani talaado ahay, arbaco idin soo gaara ka wada. So markaa madrasada u diray, hurdada waa iskaga laabtay. Kadibna waa kana meeshana 2 saac camal aa soo kacay, canjeela duwaya. Soo canjeelada wax ku cunaynaa oodkac. Canjeelada marka kulusha waxaan jeclahay in oodkac lagu cunaa, ama yacni haddii sheex lagu cunayo kale in zaaid markaas inta la duwo ayadoo kulul lagu cuno. Labada xaba meeshaan soo qaatay, wax yar oodkac iyo waa kusoo darsaday. Alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo inta haysan, ilaah siiyo. Meeshaas kusoo quraacanay. Kadib maxaa xigay? Guryaha waxaas iska hagaajiyay, laakiin video maana ka duubin maadaama diida dee video zaaid inuu dheeraado. Xilliga qadada la gaaray, meesha waxaa rabaa bariis yar oo 1 2 3 ayaa ku dhibaya isdhibin ahaa, rabaa inaa kasoo tuuro. Hilibka xitaa waxawaaye barafkiiya ku dhagan, because waa iloow xitaa inaa kasoo bixiyo fridge-ka. Meeshaan marka waxaa kusoo shubay basashii, kadibna waxaa sugaa xoogaa yar intay soo bislaato. Yaanyadana ma aana soo shiidin, ma aana soo fiiqin, sideeda le waxa meesha madowda le kasoo jaray, sideeda rabaa inaan ku daro. So ana yaanyada ma fiiqi karo, haddaa fiiqa waxaa cidiyaha hoos oo dhan way xanuunayaanba. Inkastoo hadda waayahanba dee yaanyo aan la fiiqay aysan jirin, waxa waaye qof walba uu makiin guriga u yaalo, haddana maanta waa iga qabato inaan sidaan u kariyo. So waa kana marka intaan isku daboolaa, kadibna waa kana wax biyaa ma ku darin. Biyihiis markuu soo gursadana yaanyada jajabinayna. So yaanyada waxay ku fiican tahay markay saan u shiilmato inaad jajabisid, kadibna yacni qolofkeeda hadhow markuu bariiska uu biyo gursado kale qolofka kor ka saarmaa, tartiiba uga qaadaa ku dhayaa simbale. So videogeena wareeryahay, wax badan iskugu jiro. Maxaa lahay sheeg, vlog, maxaa lahaa casho, yacni dee waxaan qabto waaye hooyo guriga joogto waxay qabato yaa baa waaye. So waa kana marka meesha marka soo jabiyo, wax shishiida ma rabin inaan ku daro. Ada bariiska wax yaroo gaduud ha lahaado, zaa-idna yuu ahaan camal. Xawaaji kusoo daray, kadibna waxaa kusoo darsan waa bariis maceeye, kadibna waxaa kusoo darsanaa kabsar caleen iyo tuuna soo tumay. Yaa waa la shiilo, xitaa maanta ma jiro, waa biyeeyey. Kadibna dee waxaa markuu soo karna bariiska la kusoo shubaynaa. Guys, aada mahadsantihiin. Yaa maalintiina sidii idin ahayd maalmaha? Waxa waaye videoga hoos u dhac weyn noo jiro, soo channelka hoos u dhac noo sheegayo. Please videoga like u dheereeya. Yaa inta daawata maxay like u saari weyse? Yaa so haddaa videoga aragtiin like noo saara insha Allah. So waa kana kabsar caleen kusoo daray, kadibna waa soo biyeeyey, bariiska soo dhaqa, waa kana kusoo shubnay. Bariiska meeloo ka baxay yaa maana ogeen kule meesha ugu dambeysay. So madrasada laga soo waca, waxaa la dhahay gabadhaada waa tacbaan, soo bax camal ma jirto. So saaka ayadoo caafimaad qabtay iga tagtay. Aday waxaa la dhahay 4 saac miya meelahaas camal markay quraacda, 4 saac ma quraacdan, laakiin 2 saac miya 3 saac camal ee matag bilowday. Yacni quraacda way matagtay, qadadii ma cunin, biyaha hadii cabto ma tegaysa, yacni zaaid ay ahayd. So fagaa dhahe madrasada tagay, waa keenay, gurigaa keenay. Waxaan ku dhahay matag ma kala istaagaynin. Daawooyin waxbaa sii wax yar indhaha isgelisay. Kadibna meeshaan waxaa rabay inaa ice coffee sameysto. Xoogaa hurda ay heysay, madaxa si ay kala dhacsanay, casrigaa soo dhawaayay. Markaas dhahay hurdada kaa baaba'do yaa, marka ice coffeegana sameysan rabaa insha Allah. So meeshaan qaado waxaa kusoo shubnay kafee, zaaid ma buuxiyo, waxaa diida yacni in ay hurdo laan ugu rido yaa oo caaw ilaa caaw i saameyso. So waxyar biyo kuleel kusoo daray, kadibna makiinkana kusoo qasaa. Xaggaasna waxaa ii diyaarsan caano aa soo qasay oo sukar kusoo daray. Ice coffee waxaa baraf badan hadaa ku darsatid ku dhayaa kaaliska aragga ku dhayaa. Aniga aada uga helaa markii kafee ay noqoto kuleel iyo qabow, waxaan jeclahay qabowga markuu yahay. Meeshaan marka makiinka si fiican ugu soo xumbeynaya, kadibna waxaa kusoo darsanaynaa barafkii. Guys, videoga hadda intaa la soo gaartay waa mahadsantahay. Please like, share, comment ha naga iloobin.
Yaa commentiyadiina dhiirigelin bay ii tahay, farxad bay ii tahay, ra'yi iyo tala qaadasho ii tahay. Soo waxaaye yaa wixii qabti maaragtay noogu soo dar insha Allah, noogu soo qoraa kawada cafan. Soo si fiican markaa usoo qasay, kadibna waa kana barafkay kusoo darsaneynaa. Yaa waxa waaye afaarahan afaara yaroo simple waayan ku dhahay, aada iyo aada u qabow, laab qaboojiye yaa. So kadibna waa kana caanaha kusoo darsanay. Kaaliska argaa ku dhahay qurux, caraf macaan. Yaa tiim hadaa tahay ice coffeega afaaraan waa fahmi kartaa. Meeshaan marka waxaa soo qaatay tubadeedii, meeshuu maray Ilaahay maku marsiiyo. Soo jawigeena waa kana sidaanay ahayd, roob qabowne caawa socotay. Soo waxaa rabaa inaan casho kasoo tuuro iyo afur yar. Isla socod wanaagsan insha Allah. Fideogana wuu dheeryahay, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin oo laagta yaa kii laag ahay aa ku dhoowi doontiin. Laagtiis hala yaabo, maadaama dee fiidiyoyada dhaadheer aad jecleedeen, yaa fiidiyoogana uu yahay dee fiidiyoyadii dhaadheeraay, laagta loo badiyo insha Allah. Soo meesha cambuulo kusoo saaranay, maadaama dee qadeynay cambuulo yaa hubka dhaxanta ladhamahana xiliyada rooroobka iyo qaboobaha waxaa ku dhahay hadaa cambuulihii iyo koobkaas shaax isku heshid kaaliska arag. Soo biyo caafi dabkii saarnay, kadibna cambuulada soo dhaqo kusoo shubay. Kadibna waxa waye shaaxa karsanaynaa. Yaa waxaa ku dhahay maanta fiidiyogeena jiko u badan yahay, nadaafad iyo guriguri zaaid uguma jirto. Meeshaas hilib ay saaran, intana malax yar kusoo shiitay. Soo malaxana soo dubeynaa, shaaxa karsanaynaa. Ada markaan waxaan karinay casirkeed maqribkii markii la gaaray, gabadha dhakhtar u waday zaaid iga sii noqotay, aada uma tageys, horey gadaal noqotaa ku dhahay cunugta wax ma cunaysa. Saakay 2 saac ay jab rooti cuntay. Alaankana fiidiyoga cod saarayo oo 5 saac habeenimo tahay, afkeeda waxba ma saarin. Soo waxay noqotay markaa cashadii wixii kariyey kadib inaan dhakhtar geeyo. Aan waxaas dhahaye sharoobo mata joojin iyo wax waa la siiyey, waxba kama joojinin. Soo dhakhtarkaa geenay. Marka maxaa la dhahay ii sheeg, waxaas dhahay gaas maa ku kacay, bahal maa ku kacay, inkastoo aan bahal ku ogeyn oo bahal aysan qabin, haddana waxaas dhahay maadaama dee ilmuhu madrasa iska dhigtaan, bacteria iyo yacni gacmahooda wasaq waxaas oo kale, waxyaalaha ugu fudud ilmaha ku qaadan waayo cudurada caloosha iyo waxaas. Soo dhakhtarkaa tagnay, adiga baaritaankii maxaa la dhiiga saxare waxaas laga qaado, waxa wax ay qabto oo Ilaah uunto ma lahan. Anigaasi bahala ugu baqaayay, soo labada ma qabtaa lehe, soo food poison waaye. Marka yaa waxba la siin. Dhakhtarka wuxuu wax daawa ma qorayno, food poisonkan waxaa fiican yacni qofka inuu ii sheegay wasaqdaas calooshiisa iyo sunta isku jirto dhan ka baxdo. Marka wuxuu dhahay guriga geyso, haddii yacni wax cuneynin oo kale ama maxaa lahay mataga jooji weyso 24 hour soo celi. Yaa saasoo kale walaalayaal, hore ma idinkugu dhacday? Ani weli ma arkin matag iyo maxaa lahay yacni qof cunug inuu horey gadaal noqdo, weli ma arkin. Cunug xitaa tabartaa ka tegeyso. Marka bal ila soo wadaagi wixii taliya tusaale hadaa sidaasoo kale idinku dhacday aragteen. Hadda waxaa siiyey plain yogurt, yogurtka sokorta lahayn siiyey, kadibna iska seexatay. Ilaaha noo caafiyo. Walaa waxaan ku dhahay oolaada ayadoo caafimaad qabtay iga tagtay saacan xaalkeedana waxaan ku dhahay Ilaah unbaa oga ku dhahay. Intii xanuunsan Ilaah caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaah waasiciyo. Ilmaha markay xanuunsadaan waxaan ku dhahay 24 hours iska daaya, saacada haddii xanuunsan yahay xitaa ilmaha way ilgo-ayaan, xanuunku wuu ka muuqanayaa. Ani waxaan is dhahay kuleel kuleel ma lagu jira, maxaa baan dhahay calool xanuunka in waxaan, laakiin waxaa laga yaabaa dee cuntooyinka inuu ilmaha marmar ku sumoobaan. Video waxaa jiray dhakhtarka oo noo wada sharaxayo yacni astaamahana kale cunuga markuu leeyahay waxaa sababo, laakiin videoga inuu ii duumayo umalaay ma ii duuman. Ugu yaraan maaqan 3 daqiiqo miya mise 10 daqiiqo video ah oo dhakhtarka noogu sharaxayo. Maasha Allah, dhakhaatiirta aniga waxaa jeclahay markii aa u tagtid si fiican kuugu sharxayo cunuga wax ahaayo, kuu kala dhigdhigayo. Kuwa qaar waxaan ku dhaw warka dhan waa lagu soo koobaa. Marka maadaama dee dhakhtarka cilmigiisa iyo tala bixintiisa iyo sidoo waalidka u qancinayo ay top ahayd, xasaa videoga Ugu dar waalidiinta meesha ku jiro oo ku daawanaya in case ay ka faa'iidaystaan, laakiin ma ii duumin, aada uga xumahay inay ka faa'iidaysteena jeclaalahay, laakiin ma aysan noqon. Marka isbitaalka markaa kasoo baxnana waxyada hore usoo marnay, insha Allah kaas gadaala ka arki doonaa. Soo jikada markaa kasoo baxa kana guryaha iska carfinaya ee waxaa rabay waa boobsiinaye, soo inaan gabadha wadaa rabay. Waxaa sugaya salaada maqrib. Soo markaan salaada maqribka lama gaarin xitaa, waxay ahayd adiga salaada maqribka wax yar aa ka dhinaa. Soo markaa tukanay insha Allah aa wadi rabay. So guys, aad mahadsantahay videoga hadaa intaa la soo gaarto, please like-ta ha iloobin, share, comment noo dhayaa, commentigaaga ra'yigaada qurux badan noogu soo qor. Meesha cambuulada waxaa kusoo darsanay bariis. Soo ana cambuulada waxaan jeclahay inay bariis leedahay. Kadibna meeshaana waxaa kusoo shiiday cambo. Yaa makiinkan video ka horey gabdho badanaa commentayaasha igu soo qora birmo waayo, maasha Allah, 2 sana haystaa, weligeed ma halaabin. So anigana sidaas rajeynaya insha Allah inaysan yaa iga halaabin oo mid waarta ay noqoto. Meesha marka cambihi waxaa kusoo darsanay baraf, kadibna afrikaan yaraa waxawaaye u diyaarineynaa abaayaa soomaneed. So waa kaas hadee suqaar yar waxaa kusoo darsanay basal iyo barbarooni. So ana cuntada waxaa jeclahay basasha barbarooni markii la cunayo oo saxanka lagu shubayo in lagu daro, laakiin marka aan karinayo oo suugada bislaato ama suqaarka wixii la karinayo bislaado, haddii basasha barbarooni lagu daro hadhow waxaa gura ay ko biseel noqdo. Laakiin sidaana qurux badan, sidaana caraf badan, sidaana macaan badan. So waa kaasaa suqaarkeeni sidaas noogu soo baxay, maasha Allah tabaarkala. Wax oo dhacana ma loo yeelin, just biyo yar maxaa ka wada yacni dhacaankaas iyo malaxan la isku cunaa. Yaa malawaxeena dee waa kaasa, malawax qurux badan kasoo tuuranay. Allahuma baarak, ilaa intii haysan si intii haysatana Ilaahu barakeeyo. Yaa kasoo sheekeey dee afaanaan dhagdhag soo maahan, maasha Allah. Soo kadibna waxawaaye videoga oo guriga soo hormaray markaad maqribkii ahayd, maqrib kadib ahayd, laakiin markaa isbitaalka iyo kasoo laabanay ahayd, laakiin videoga wuu soo kala hormaray. Meeshaana marka xilliga jiifsashada waxawaaye uunsi kusoo shidanooya. Aniga waxawaaye I love you uunsi, soo uunsi Soomaaliya meeshan kusoo shidooyaa kule kaaliska arag. Saladan oo idinka ahna maxaa ka dhahdeen oo uunsiga yah hal iyo laba hore ma u aragteen? Aniga horta walaasha hadiidii u keentay kow dheh, waxaa dhaheysaa u socoteen Soomaali maanta waxay keenay salad oo idin laga dhigaya, wax dhiman ma jira camal ma jirto. Sidaakasa marka qolkaas kasoo carcarfineynaa, kadibna wax waaye waa isla bixi doonaa insha Allah. Guys, aada mahadsantiin videoga hadda intay la soo gaarteen. Please gabadha iigu soo duceeya in Ilaahay caafiyo. Waxawaaye dee hooya dareemi karta maahano, cunug haduu waxawaaye wax yar oo xanuunsado asaga dhan dhushu isku dhahaa, cunto ma cuneyso. Hooyana dee fikirkeeda iyo murugteedana markaas bilaabana maahano. Inta hooyada yacni intuu cunuga caafimaad qabo wax cunayo, hooyada intaasa daawo ah, laakiin maalinta cunug ka xanuunsado iyadana way la xanuunsanaysaa. Soo Ilaaha noo caafiyo intii ka xanuunsan, Ilaah u caafiyo intii caafimaad qabtana, Ilaah u waasiciyo, owlaadana Ilaah noo wada barakeeyo. Soo qolalka dhan waa carfiye, meeshaas beebida yara waxawaaye qasaysay. Kadibna waa kana waxawaaye jikadii xaalkeena sidaan waaye, alaabtii lagu casheeyay iyo wixii oo dhan saa markay noqdeen. Kadibna dee waa kana yaa cashiraa loo dhigi rabaa. Yaa videoga waxawaaye gabagabadii soo gaarnay insha Allah. Aada mahadsantahay hadaa intaa ila soo gaartay. Soo waa kana jikadii, waxaan dhan waxay ahayd markii ugu dambeysay oo gabadha isbitaalka soo waday. Adiga waxawaaye isbitaalka bacd almaqrib markaa aadnay, waxaan ka imaanay 3 saac bar meelaha, 3 saac malaa ka imaanay. Soo waa kana markii jikada iska soo carfinay. Jikada markaa waxawaaye habeenkii nadiifisid oo shay wasaqa ka ilaalisid oo uunsigiisa dhac kusiiso, wixii waxaa soo gelaya ku dhehe adigoo fresh ah iyo jikadii oo fresh ah. Laakiin jikadii alaab wasaqa taalo ma wixii karinaya masaa jikadii hagaajinay sembir. Waxaa fiican saa baranbari iyo quraansho waxaas uga nabad gashid jikadaada iyadoo nadiifa inaad seexatid. Yaa soo baxnay, bajaaja kusoo dhacnay, meeshaan isbitaalka imaanay. Isbitaalka Hodan waaye, qeyb uu kuleeyahay maxaa la dhahaye Taleex, iskuuska Taleex. Soo dhaqtarka caruurta fadhiyay meeshaas tageena insha Allah. Dhiigagii waxaasana loo diray xoogaa waxawaaye dhiigaga baaritaanada markii la sameeyo kale, dhiigaga inta la baarayo Waqti qaadanay intaas iska sii sugeynay. Soo aada umahadsantahay guys, haddaa inta la soo gaartay, please like, share, commentiga waana muhiim. Videogana like-ta ka iloobin. Like-ta waxa waaye dee shidaalka video waayo maahno. So waa kaasa isbitaalka imaada. Qoraalkaasna aniga meeshaas fadhiyo aad buu iisoo jiitay. Qoraal Soomaaligaasna meeshaan ku yaalay, dhan kalena waxaa ku yaalay aayado qur-aana, wax kala badan oo ku yaaleen. Soo qolka waxaa ku jira dhakhtarka, meeshaan gabadhiyaa laga eegoyaa. Kadibna maxaa lahay dhigay waxaana loo diray, laakiin intaas dhamaana duubin. Markaa kasoo dhamaana Xayaada soo marnay. Soo Xayaad waxaa ka rabay tufaaxa iyo plain yogurt. Soo dhakhtarka wuxuu dhahay plain yogurt hala siiyo iyo rooti qalalan intay oo matageyso. Soo labadaasa u ron. Soo meeshaa marka iska soo galay, Xayaada soo galaysa, waxawaaye hal shay inaad gadataa rabta, laakiin ka badan adoo qaata is arkaysaa. Soo wax yaraa gadanay, wixii yarba $12 noqotay. Artii lacag ahayd qiimo dhan malaha dhe, ilaa qiimo u yeel. Soo qaybta fridge-ka imaada meesha marka plain yogurt iyo yogurtka macaanka oo naturalka kasoo gaday. Plain yogurt waxaa gabadha yar, gabadha xanuunsan aan sii rabaa, kan kalena gabadha kale aan sii rabaa. Kadibna waxaa waaye rooti iyo ukun iyo waxaas kasii qaadanaynaa. Qorshe waxa waaye hadduu Ilaahay berina gaarsiiyo oo Arbaca ahay inaan canjeelo duwin. Dee canjeelo duwowgii waxa waaye waa isnacnay si kale mataqaanid. Waxa ku dhahee aa kaa neebsada taagan, aa kaa neebsado. Soo waa kana meesha marka plain yogurt kasoo riday. Xayada imaada, biyahana ma gadan, macquul maahaba. Aniga waxa waaye dhalada weyn waa gadan lahay, laakiin dee waxaa isleeyahay dhalada weyn intay geyneysaa? Hal xabo camal ay taalo oo marmar fridge-ka haddii cabitaan soo haro kale lala geliyo. Marka dhaladan yaraa iska soo qaataa, fridge-ka qayb iskaga aruursadaa, xiisaha lana u cubaa, yacni xiisaha u cabaa moogi ma soo badsada xitaa. Kadibna waa kana ukuna soo qaatay. Soo maamadii ukunta oo Soomaaliga noo keenaysa maalmahan ma aqaan lambarkeeda wadansan yahay, ukuna ma noo keento. Soo aniga 99% waxaa jeclaa ukunta Soomaaliga, laakiin haddii la waayo waxa bun hadii la waayo bedelkiisa la hela mahana, waa iska soo qaatay. Kama soo tegin. Waxa waaye ilmaha hadaa Xayaad soo aadidne waxyaalaha yaryar oo mamacaanka waa iskaga soo qaadaa. Meeshaan marka waxa waaye qashin yar iskaga soo qaadanay. Kadibna xaafadeena kusoo dhacnay. Yaa ilaah baa mahad iskale, maalinteena si qurux badan noogu bilaabatay, si qurux badan noogu dhamaatay. Idinkana sidaas si lamida nii rajeynaa insha Allah. Soo Xayaad waa kasoo tagnay, waxaa kasoo gadan waa isla arki doonaa iyo intaa kusoo gadanay. Inkastoo aniga yani shay walba qiimihiisa yani markaan soo qaadanayo kale waa xasuustaa, laakiin hadda xabad xabad kor ma ugu sheegi karay, waa iloobaaba. So kuwa kamina iska jira, like rootiga slice oo kale, maxaa lahay bacdii $1 waaye. Ukuntaan oo kale waxaan maleynaa $2 bar inay ahayd iyo inay ka badan tahay macquul. Tufaaxana zaid u guduudnaay, waxaas waxaan rinji ama yihiin shaki gale. Rootigaasna si qaldan oo iigu soo raacaba, inkastoo aan lacagtiisa dhiibo, haddana waxaa rabay rootiga rooti ka jilicsan, yacni kan jileeca baan olimaan lahaa. Meeshaasna caano maraaci, intan waxaa baleen yogurtka iyo yogurt kale ilmaha usoo gaday, iyo waxyaalo yaryar oo duulsho duulsho yaryar oo ilmaha usoo gaday. So videoga waxaa soo gaarnay gabagabadii. Please hadaa intaa ila soo gaartay aada u mahadsan tahay. Yaa haddaa ila dhamaysatana kaba sii fiican baa ku dhahayaa. So meeshaasa waxyaalihii aan soo gadgadanay dhan kusoo bixiyey. Intaas ma ujeedin, warqada xitaa waana tusi doonaa hayaa. Tii lacag aheyd qiimo dhamalaha ku dhehe, waa ujeedin $12 oo kusii jirto canshuur. Wax kasta meesha canshuurana laga jirnooya, Ilaahay noo maqan. So waa kana intaas videogeena kusoo egyahay. Please like, share, comment inoo dheh. Intaa video kale kulmeyna waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgeliga iyo nooli kulanti insha Allah.